Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jeclaa, seetii ma fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta maalmahan aadaa busy u ahay, waa mashquulsanahay, waxyaalo badan baa isku daba ridayay oo soo socdo. Insha Allah Ilaahay amuuraha noo fududeeyo. Qof kastoo hami iyo muraad, Ilaahay hamiisi muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Intana waa ka gubtay, waxaa karinaya shalmeed mistaraad ma aqaani, waa gubtay. Maanta galabay noo tahay oo jimcaha, videoga maqribka nii soo gelinaya habeenka ah. Waxaa sameynayaa armaajadana way balqantaa, walaashay intaagana ii sheegayso. Waxaa sameynayaa, Allahu mustacaan, doolsho. Doolshada anima sameynooyo, gabadha habarartu ahay aa sameynooyo. Samsam Cadey waa iga codsatay Arbacada miya mise Talaadada, waxay tiri: "Habararhee, inaa doolsho sameeyaa rabaa, aa barto." Maanta cabirka aa baray, iyadaa cabirka diyaarsata, halkaas uu diyaarsan yahay, kulli waa nii tusaaya. Ayadaa qasayso, ovenka u shidaaya, inta la geenaya tusaaya, way gelinaya, way kasoo baxeen. Maanta, by the way, A ilaa B iyadaa sameynayso, kuustoo ku salaamay, ayadaa dhammaan sameynayso, ma fahantay? Soo maalin kale anoo ula jirin oo qiyaas tusin inay sameysaa rabaa, laakiin maanta cashirka waaye. Insha Allah noola socda. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkaneeti inaad ka faa'iidaysataan, inagana aad soo sameysin insha Allah. Waa taasaa Samsam way taagantaa, ujeedii soomaha, mashiinkay ka bilaawday suratay. Meesha waxaa u taalo ukuntii, burkii, caanihii, saliidii, all of them. Dolshada noocaa sameynayn inaga arki doontiin insha Allah. Hay, maxaa koo laga bilaabaa? Bur ah alaabo koo maxaa laga bilaabaa? Naagtaan inay wax barato rabto waxay dhowsaawo. Koo waxaa laga bilaabaa waa bur. Number koo waxaa laga bilaabaa waa ukunta. Samsam, ukun saddex baa ku shubaysaa. Ukunta markaa ku shubtay, sokortaa ku xijina, intooda waa garaace ilaa ay ka dhalaaleyso. Markay dhalaasho kadib waxaa ku darsanaysaa saliidda iyo caanaha, ma fahanti, iyo bakinka. Laakiin anaa ku tusaa, dhaqso ukunta waxay. Haye, hadda ukuntay ku shubaysaa. Bismillah dhee, iyadoo ilowdoodeeda agtaagnaa. Bismillah dhuus. Macalimad aa laga dhigaa qoftaan adi hoo cunto karisaa xiiso u qabtaa, laakiin waa ku shaqaysanaynaa. Ani inaa qofka wax bar waa jeclahay. Qofka markaa wax baraysan waxaa fiican alaabta dhan inuu diyaarsa aa dhahdid oo kadib waxaan inta leh wasaqha u maleynin waa sokore. Koow, alaabta diyaar markaa dhaa inay qabatay ee sokor inta ku shubatayba. Qof la tababaraa oo sokor inta kusii shubaa weligiis maba la sheegin bee. Hayo, saddex xabo ukuna maanta ka sameysanayna doolshadeena. Adi shan xabo ku sameyso, afar xabo ku sameyso, waxaa jeceshaa laba xabo xataa waa ku sameyn kartaa, laakiin anaga qiyaastii ana saddex xabaa rabnaa. Okay, sokorta soo qabo, dadka tus intay la eg tahay. Ka dhex bixi waxa kaa galay. Haye, sokorta soo qabo. Sokorteena waa taasaa, ujeediino aad ma loo buuxinin, waayo sokor kaloo dhalaalsan baa korkeega ugu shubi rabnaa iyo qumbo. Soo marka waa arkaysin. Haye, mashiinka soo qabso, garaac mashiinka. Waa bilaawe, marka isdhex gasho aanay tusaynaa. Hadda waa joojinaynaa kaamirada ilaa ay iska dhex galayso insha Allah. Haye Samsam, maxaa samaysa?
Ya.
Maxaa samaysa?
Ukun iyo sokor isku.
Haye, marka waxaa ku darsanaysaa qaandadan bakinka ahoo. Tus dadka, ujeedaa qaandadeeda bakin ah. Haye, faniilo yariis ah, faniilaha noocana isticmaaleynaa, bakinkana noocana isticmaaleyna. Hooy cajiib, maanta mala sameyno. Today waxaa waa cake.
Cake.
Yaa cake.
Hygiene. Cake.
Faniilaha intaasoo u baahan nahnay, ka badan ma rabno. Hay, garaac.
Hooyo, cake. Hooyo. Cake.
Waa isoo dhexgelinaya kadib haddana waa inay tusaasaa. Hadda processkan labaad maxaa waaye?
Saliid iyo sokor.
Dhaqso ku shub. Cashirkan waa la weydiinayaa, haddii kale YouTube ayba ka fiirsanaya. Maalin kale samee markaa dhaho umaleynaa ma fiirsanay miiqayaame misoo sameyne. Haye, hawaryaal iyo gabdho facaadaa jiro inay hooyadooda wax u kariyaan. Dhaqsahe, qayaamada jooji. Waxay ku dartay bakeeriga, waa arkaysa inuu buuxo saliid ah. Koobka caanaha zaa'id ma u buuxin, adi maybe intaasoo ku ekaayo. Marka waa kaasa. Haye, isdhexgeli kadib burkaan oo dhiman. Hadda mashiinka waa ka dhaafay. Waxaa rabaa qofka hadduu mashiin oo ku qasaayo oo markaas la baraayo ma qiyaasi karo. Haddaa qof weyntaada waa qiyaasi kartaa. Hadduu ilmo yahay, bahasha keega lagu qaso saas la dhaho ama usoo diyaari qorisaan camal ah. Stepka foornada imaanay. Foornadeena dadka foornooyinka way kala duwan tahay. Anaga labadan bisa isticmaalnaa. Labadanna waa gaas, midkaana waa koronto, midkaana waa gaas. Labadan kan wuxuu xisaabinayaa kor iyo hoos oo kuleelka ee waaba ujeedimo. Calaamadahaas waa kor iyo hoos.
Kanna wuxuu xisaabinayaa saacadda macalaa mitirka oo ku kululaanayo kuleelka iyo saacadda labadaba kana aa u isticmaalnaa oo ku shaqeynaya. Dad qaaraa jiro saacadoodana gooni ah, mitirkana gooni ah. Cabirka laga dhigayo mitir waxaa ka wadaa 80 ama boqol iyo hoos waxaa waa 130, waxaa kasii hooseeya 180. Soo marka kanka bilaaw shid. Hooya aamus. Dhinacaan u wareeji, dhinacaanaa leedahay. Samsam, soo celi, soo celi bahalka, soo celi. Dhinacaanaa leedahay kaan oo hoos iyo korkaasaa leedahay. Saan u watahe.
Saan ma wada?
Haa, halaas ha geenin. Inta waxaa ku sawiran, fiiri, inta maxaa ku sawiran? Bahal riigme ah. Riigmadan iyo kan isku aadi, Samsam, hal mar bees bees taro saas leedhe bees. Kan hadda saa markoo ujeedo kor iyo hoosoo kuu karinayaa. Hoos haddaa aadisid, hoos oo kor bisoo kuu karinayaa. Kan haddaa inta soo aadisidna, hoosoo kuu karinayaa. Soo marka anaga waxaa rabnaa kor iyo hoos. Hay, kan qabo, 80 ma geenaysa, 130 gee intay kulaanayso. Kuleelka 130 aa ka dhiganay, waa ujeediin. Hadhow 180 aa ku karinaynaa. 180 waxay naga caawinaysaa 15 minute inaan ku karino. Caweemir, aamus, fadhiya, aasi soco. Okay, sorry mama. Hadda waa kanaa, zaaid ay usoo walaaqaday, inkastay xoog qabin, kastoo yar anaa soo caabiyey. Ee kor u qaad, dadka tus. Qaabkan hadday kuu noqoto, mujeediin, saanaa laga rabaa. Saan kale anaa qaadayo, sida jaranjaroo kale inay isku kortaa la rabaa, ma fahanta? Keega biyootana ha ka dhigin, jileecna ha ka dhigin. Mujeedaa soo dhahoy hadda saa markaa dhahdidoo kale, saa inay iskorkortaa la rabaa. Mujeedaa? Saas, saan, saas inay iskorkorto. Keegaada mar hadduu saas u korkoraay, diyaar uu kuu yahay. Foornadan waa arkayseen, waa sii shidanay. Soo hadda waxaa waaye saxankaa kusoo shubeynaa, qalaas, foornadaa gelineynaa. Mujeedaa? Kan camalaa gelinay. Alafu cabir kale waxaa ku daraysaa, cabirka wax ku dar, hoos ujeedi waxyar, kan hoos ujeedi, 180-ka. Haa, 180. Hadda waa kaasaasay kusoo baxdo, waa isla arkaynaa. Horta doolshada saanay kusoo baxday oo Samsam, waa ujeediin, kaala arag, maasha Allah ay kusoo baxday, maasha Allah caleeg ay kusoo baxday. Soo hadda sokor yar aa kor soo mariyay oo la dhalaaliyey iyo qumbo. Intaas manii tusay. Muhiimadda waxaa waa qaabka u qastahaye. Dhexda kala jar, Samsamna tus. Saas u isticmaal, habaryaal isay ku arkaan. Waa kaasa doolshadeyda. Doolshadeena waxay brown brown u egtahay, sokorta brownka ku qasnaayay. Iska dhig. Hay, maanta maxaad dareemaysaa maadaama doolshadan quruxda badan aada samaysa?
Farxad.
Ma faraxsan tahay? Hay, waxaa adag karis inuu macaan, inuu qaraar, inuu ogaato martido na keene. Hay, aada umahadsantihiin, bye bye. Videogan dhiirigelin wuxuu u yahay qof kasta oo ilmihiisa inuu dhiirigeliyo rabo. Ani maanta gabadheeda dhiirigeliyo, waa kaas keegaani kasoo tuurtay. Inagana sameeya oo dhiirigeliya caruurta.